Waana daaray, haddaydinaan maqlin mar kale aynu ku celinayaa. Marka intaasaan raba, waxayna siinaa 10 minute, 10 minute gudaheed haddaad kusoo qabsan weydaan barnaamijka, dee anigu shaqan ka imaadayo, waxa weeye waa iska xirayaa markaas. Marka waxaynu falanqeynaynaa waxay tahay, anigu horta caawa weligay saa u qoslay uma qoslin, waa yaabanahay, meeshaan yaabaan fadhiya. Ummad ra-iisul wasaarihii mayg buu qaata caawa. Nadiif Qaran ma maqli jirteen qolooyinka TikToka mayg isu qaata? Mayg buu caawa qaata. Fanaani abwaanadii waxay samaynayaan wax dhalinyarada iyo isdhexgalkooda ku kala fogaadaan, oo waxay isku dirayaan dhalinyarada. Ma iyagay fikraddaanu ka timi? Maya, fikraddan waxay ka socotaa dadka raba dalka iyo dadkaba inay cunaan baa abwaanadan adeegsanaya. Taas marka waxaa heesahan loo qaadayo oo kolba group loo isugu diraayo oo kolba group usoo heesayo, dhalinyaradu marka isdhexgal keento oo iyagu isdhexgalaan oo iyagu isfahmaan, dee oday ma noolaanayo, tuugna ma noolaanayo. Marka adigu sideed u aragtiin? Anigu waxaan u arkaa wax system la rabo in dadkii isfahmaya ama dhalinyarada hadda wax fahmaysa, wax barata, wax fahmaysa intooda wax yar inkastay yar yihiin, laakiin iyaga hadda waxna barta waxna fahmaya, si ayan dhalinyaradu isu qabsanin, dhalinyaradu iyagu isu dhexgelin, isugu tegin, ayaa la rabaa in meelo lagu kala xiro. Because dhalinyarada hadday isdhex gasho oo isu tagaan, waxay soo arkayaan wixii loo sheegaya inay wax ka duwan, beentii loo sheegaya inay meelaha kale ka soconin, nacaybkii lagu beeraya inuu jirin. Si taas marka ay u dhicin, waa in dhalinyarada meesha lagu hayo, guriga waa in lagu hayo, in guriga lagu hayo. Cunugu markuu yar yahay banaankaad ka ilaalinay, dabkaad ka ilaalinay, meel walba adaa daba soconi, because waxaad diidaysaa inuu maaragtay ya. Marka bal soo waca, aniga waa yaabana ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiina saa aragtay uga hadlaysaa. Qof baa soo wacaya. Halo, calaykum asalaam. Live aan ku jiraa, ma la socotaa? Daas waa kugu furaya marka, waa kugu furaa markaasaan su-aalaha ku weydiina. Marka waa hubinaya markii hore qofkii u horreeyaa ina soo wacay. Waad mahadsantaha horta walaal, magacaagii meeshaa naga soo wacaysaa sheegaysaa. Haddaan shaqo ka imaado, waxaan usoo fadhiista wallahi wax kale maaha. Anigu horta waa yaabanaya caawa dhan waa qosla ina haddaa soo gashay mise waad ku jirta markaan daaray ra-iisul wasaaraha?
Wax yar oo ra-iisul wasaaraha markaa daartay waan maqlayey, intii ka horreysana waan maqlayay.
Sideed u aragtaa marka, sidee u aragtaa marka arrintan?
Ingiriiskaa joogaa.
Okay.
Gorgor baa la yidhaahdaa.
Maasha
Ingiriiska jooga magaalada waa subaxnimo, waa 6dii subaxnimo, adigana habeen bay ku
Habeen bay wallahi ii tahay, ha, habeen bay ii tahay, haddaan shaqo ka imaaday.
Wallaahi runtii waxaan aniga wax cusub iguma aha. Sababta aanay igu ahayn waxa weeyaan, waxaan ama Muuse ha noqdeen ama ra-iisul wasaare ha noqdeen ama Xasan Sheikh ha noqdeen walaa kheyro ha noqdeen, shacabkan ayuunbay ka timi. Shacabkana kolba sidii loo jiheeyo ayuunbay raacaan. Meel dib baan ku yaro celinaya, wax yar baan ku celinaya. 3 sannadood ka hor ummaddan Soomaaliyeed halka ay taagnayd, haddii aad ina yara xasuusataan, Soomaalidu had iyo jeer dhaqan waxaynu leenahay inaynu shalay wixii dhacay aynu
Waa ilownaa, beenta ma.
Shalay toole ciidanka ummadda Soomaaliyeed halka uu taagnaa, selfiga telefoonka marka la iska sawirayo aad bay u jeclaa jireen. Maantana ciidan Soomaaliyeed xataa in la sawiro way dhuumanayaan. Waa adiga arkay, waa baaba'een, dalku halku marayana waad aragtaan. Siyaasad ahaan waad aragtaan, sharaf ahaan waad aragtaan, caalamkii halkaynu maraynay inaynu dib u soo noqonnay oo aynu miiskeenii qaraacnay oo aynu boorka ka jafnay. Dee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la arkayey, laakiin kelmad buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi, wuxuu yidhi: "Dowladdan idinka ayaa leh, shacabkiinan." Hadda shacabkii marka loo sheegay, waxna dee iis laguma see nimankan from den Muuse Denay ilaa iyo Axmed Madoobe ilaa Xasan Sheikh ilaa iyo waxaana oo dhami idinku yayna eeginu, maalinba dheyga waxa jiruun baynu eegaynaa. Waxay usoo qalab qaateen sidan aynu maanta ku nool lahay, sidan aad maanta aad ku qoslaysaan ayaa loo soo qalab qaateen.
Beenta.
Waxay iyagu waxay heshiis ku yihiin in nala kala qaybiyo oo lambar naloo kala sameeyo.
Miidiyahana naloo soo geliyo, intii waaleyd ee TikToka lasoo wada geliyo. Taas ayay heshiisku guushoodii way gaareen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi dowladdan idinkaa leh. Micnaheedu waa
Okay, sideed u aragtaa marka intaa waa garanay, sideed u aragtaa abwaanadii in ay sameeyaan heese ay dhalinyarada ku kala xayirayaan?
Adiguba waxaad ka hadlaysaa waxaan maanta jira. Horta waxaad eegtaa maxaa sababka keenay. Soomaali waxaanan isku fahmayn, waxbaad focus garaynaysaan oo keliya abwaanadii halkan Xasan, maxaa la yihahdaa, Barre, Xamse Barre, maxaa sidaad u aragtaa? Waxa ka horeeya sidan inay timaado dad baa alifay, waa laga
Hadda dad baa alifataa, waa la ogyahay, laakiin weli haddana waxaa la wadaa wixii ay ku timi inay timi oo dad alifeen oo dad ka dameeyeen. Taa iskuma diidanin, mana diidanin, waana la ogyahay arrintaas waxa keenay iyo sida ay ku timi maanta meesha aynu taaganahay.
Bes markaa maxaa sugayaa?
Laakiin haddii weli marka weli haddii la rabo boyski iyada ahayd in laysku haayo iyada, maxaa xal ah? Ma sidaas baa marka miyaynan wax ka baranin wixii aynu inagu dhacay iyo wixii ina soo maray iyo meeshaynu hadda taaganahay? Miyaynaan wax ka baran? Weliba waxaynu u ciil qabnaa inaynu weli booska iyo mid ka weyn gaaro, because hadda dhalinyaradii baa hadda la kala fogeynaya.
Ma run baa rabtaa mise been? Dhalinyaradii already waa la gaadhsiiyey, waa la talaalay, talaalkii baa la gaadhsiiyey. Qofka haddii lagu talaalo, it takes time bay qaadanaysaa. Dadkan 50 jirka, 60 jirka ah bay bahashu ku eekayd. Waa qorisku dhiib. Xilligii Farmaajo uu yimid ayaa laga qaaday meesha, ayaa waxaa lagu guulaystay in miidiyaha lagu talaalo, in dadku qabaa'il isku qabsadaan. Marka waxaa inoo ballanaa ilaa intaynu waalida keenayno oo meel xun la geenayno oo aynu ku baaba'ayno, sidan maanta way noogu shidan tahay.
Marka waxaad leedahay xalba ma jiro, xal ma jiro hadda, wax xala ma jiro maad leedahay adigu? Wax xala ma jiro maad leedahay? Xal inuu xal ma jiraa mise xal ma jiraad leedahay hadda adigu? Maxay kula tahay?
Xalkeedii ilaahbaayo way iman, laakiin at the moment baan ku leeyahay xal ma jiray. Sidanay noogu badisaa Soomaali, sidanay ugu badisaa.
Wallahi beenta.
Ayagaa choice garaystay, ayagaa choice, innagaa choice garaysanay. Cid aan blame garaynayo oo cirka ka timid ma aha, is me, anaa is blame garaynayo.
Beenta maaha horta oo horta taa run baad ku sheegtay, sababtoo ah dadka aynu dooranay meesha aanu taaganahay iyo inay sidan hadda ra-iisul wasaare meeg buu qaatay. Ra-iisul wasaare marka isagii dhahaya qabiil hebel baa hees soo qaadeen say badda u xalaalaystaan, ma ku quman yahay? Marka waddankaas maxaan ka filayna?
Ra'iisul wasaaraad focus garaynaysaa, waa ku saxsan yahay inuu sidaa yidhahdo. Anigu nin reer waqooyaan ahay, inuu sidaas sameeyo, because waa luuqadda meesha taala, waa luuqadda aynu jecel lahay inaynu fahanno, waa luuqadda aynu jecel lahay inaynu
Inaynu dhegaysano, beenta ma.
He's okay, he's okay.
Okay, mid kalaan ku dhegaysiina haddaa reer waqooyi tahay adoo ku jirta haddana ninkan oo daba socda ra-iisul wasaaraha, bal dhegayso isagana falanqee, maadaamaad nin aada wuxuu ogtaa. Ninkan hadlaya wuxuu leeyahay anigu Itoobiyaankan ba jeclahay, Etoobiyaan anaaba ah buu leeyahay. Codka waa gaaban yahay, ma maqlaysaan u malaynaa.
Waxaasoo dhan waan ogahay. Etoobiyaan baan rabaa, Amxaaraan rabaa, Tigrey baan rabaa, Carab baan ahay, waxaan oo dhan waan ogahay. We are choice. Waxaas inagaa ka dambeynay, inagaa choice garaysanay. Dowladdii isku iman lahayd ee xataa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaynu u ridnay inaanay maamul iyo dowladnimo iyo qarannimo inaanay soo noqon. Taasta pointka foundationka ka fakera gurigan la dhisay eanu dhisanay ee Xasan Sheekh soo gelay, qabyo ninkeedaa dhammaystira, kaasaynu wadnay. Xamar baynu hub keennay, waynu isku gaardinay, waynu isbaabi'inay. Waxa weeyaan waynu sidii aynu madaxdeenu ay xataa banaanbax one day lagama gelin meella walaa Muqdisho. Waa kii inta la soo istaagay, Mareexaan waaye, Mareexaan waaye.
Okay, halkaasaan halkaa weydiinaya. Maadaama tiri lagama banaano, waagi hore waa la banaan bixi jiray, maxaa hadda hor joogaad leedahay? Maxaa kuu muuqda?
De hadda waa qabiil. Waxaynu rabnay waynu rabnay, maxaad indhaha iskaga ridaynaa?
Goof qolo walba goofkeeda guudkana Soomaali baynu ka nahay. Iminkana Amxaare iyo Hindi iyo Jaban iyo any minute waxaad doontid baad sheegan kartaa. Waa Khaliifa Nadiifa, waxaad odhan kartaa anigu Soomaaliba ma ihi, today waxaan ahay Hindi, berritona waxaad odhanaysaa waan cadhaysnaa. Waxa weeyaan choicekan inagaa maanta dooranay Soomaalidan dhalinyaradan dambana ayaga waxba yaanay naga siin.
Marka ma isleedahay Soomaalidu weli Ma isleedahay marka Soomaalidu weli ma bisla waqtigay isu imaan lahayd ama is ogolaan lahayd maba joogto?
Walaa laa ilaaha illa Allah. Wallaahi Soomaalida markaad eegtid mustaqbalkooda bay kaftan ka dhigayaan, ka dhiganayaan iyo ciyaar ciyaar iyo joog iyo like iyo share iyo maxaa la yidhaahdaa libaax ii soo dira giftiis.
Iyo isku dir iyo dhiig daata. Iyo dhiig daata iyo isku dir.
Hadda iminka gobollada dhexe waxaa ka dhacaya TikTokaa laga xukumaa, TikTokaa laga xukumaa.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Dadka ninkaa dhimanaya, ninkaa dhimanaya, qofkaa dhimanaya xaggee berri buu soo noqonaya?
Sideed u aragtaa hadda ee colaadan kow cusbana?
Ila rag TikToka jooga baa ka xukumaya.
Okay,
Ciidamadii way soo baxeen, reer hebel baa soo baxay, wayni marinayna, wayni iqlinayna. Haye, maxaa laysa faa'iido?
sidee u aragtaa colaadan hadda cusboonaatay ee kow ay hadda iyo kow in laysdilo, colaadiina ay cirka marayso, meel walbana ay ka shidan tahay? Arrintaa maxaad sideed u aragtaa? Maxaase ka dambeeyaad leedaha oo keen?
Wallaahi waxaan u arkaa wax TikTok iyo suuqan iyo baraha bulshada xukumaan. Weliba fare kama ani waxaan kuleeyahay fare kama qodna. In badan oo wada socota hadda ayaa islay doonta. Qaran marka la waayo hoosun baad u dhaadhici, hoosun baad ina kala xisaabta ayaada ina kala qaybiya haddaad taqaanin. Waad qayb baad gelaysaa, qayb baad gelaysaa, qayb baad gelaysaa, dee bahaad gelaysaa.
Ha,
Dabada qofka naftaada markay noqoto naftaada xataa aad kala qaybinaysaa oo aad leedahay dawadan keliyaha ma siinaya, beerkaan siinaya, wax kale iska daayo markaad soo daadegtid.
maasha aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan tani aniga iguma cusbo, waana sugaya, imana dhibayso. Wallahi Soomaali burburtay oo kale ima dhibayso.
Wax tala ayaad isleedahay, wax tala ayaad isleedahay alla ilahe waa weli way u dhiman tahay ood siin lahayd maanta ma jiraa, mise waxaad leedahay wax talaa male, waa quusba meesha u dambaysa?
Maya, quus maaha, quus maaha. Weli maynu gaadhin halkii, weli sii soconnaa. Waxaan leeyahay let them go. Waxaa sii minuskaanu sii gallo, aynu sii weliba dad baa weli sii haystaa. Xabad xabad baynu sii go'aynaa. Markaynu baaba'no ayaynu isqabsanay, aynu isku dul oyno oo aynu goco weyno waxba. Weli waxaynu ka haynaynaa, waynu isbaleemgaranaynaa, weli waxaynu ku jirnaa miidiyihii ree hebel baa khaldan kana caynkana waxa weli waynu isku qoslaynaa. Maalinba ninkii jaba ayaa lagu qoslaya. Weli waynu noolahay. Markaan afku juuqa qabo ee indhaha guluc guluc laga siiyo ee aad hadli kari weydo, dabdeyga wixii soo baxa Ilaahay wuu keenayaa.
Calaykum asalaam Lujo.
Nin baa soo bixi, dad baa soo bixi, kolka ka qaadi. Markaa iyadoo oo la wada aamusan yahay ayaa la wada raaci, safka la wada mari. Laakiin today, today, today we have to go down, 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 down. Waa inaan doona yaa kaga futaxun dhalinyarada, yaa Soomaalinimada baabaday kaga futaxun. Inagaa ugu sababahay waynu sacbinay innaga oo dhowr iyo 20 sannadood baaba'sanayn ayaan dowlad inoo
Ayaa waxba ka baran weyne, haddana waxba waa ka baran weyne, waxba kama baran, waa runta.
dowlad aan shilin, nin aan shilin inaga cunin, sharafteena dhowray, ciidankeena dhowray, hagaajiyey. Waa adigii arkayey karis xun iyadana wax kula. Anigu dadka Muqdisho markay ooyaan uma ooyo, Garow hadday ooydo uma ooyo, gobollo kale hadday ooyaan lama ooyo, macso korbaan. Haddii reer waqooyigu gubanayaan lama ooyo, macso korbaan. Hada anigu hal guul baan helay. Aniga bisaraaxa hal guul baan helay. Guusha aan helay waxa weeya nimankaa Khaatumo oo bannaanka isdhigay oo wuxoodii meel dhigtay, taas waan ku sabarosgarasanahay. The resta, waayo Khaatumo haddii ay gooni isku taagtay Soomaalinimadii, cid waliba, qabiil walba gobolku Ilaahay ku abuuray ha maamusho. Waxaa iman doontaa the day inta laysla baabao baabao maxaa dan ah. Laakiin inta ay jirto maamul waan ku maamulaya aniga oo aan kaala kula tashan, anigoo waxba aanan ila lahayn, anaa adiga madaxweyne kuwa, anaa adiga kuwa. Gobol walba Soomaaliyeedna taasi waa ku jirta. Dadeygaasi marka uu madaxa ka go'o ee la yidhaahdo war maxaa inoo dan ah, ee cid waliba qabiil walba minuskaa wada gasho, dan Soomaalinimo way imanaysaa. As long markaasa calaamada yaryar ee gobollada lagu wada haysta gees to geesna la wada tuuri. Haddana calaamadan dhan wada qabaa'il weeyaan.
Waxaan gacmaha lagu xidhanoo wada qabaayil weeyaan. Aslow qofkuba meesha sumadii isku isagu isku dhajiyey, adeer weli uu kuleeyahay nadiif baan ahay. Ma tihid. Your true colorkaagii adaaba sheegayaba. So marka walaalay, waxaan anigu leeyahay weli ma dhowa, ma dhowa Soomaali.
I agree with you. I agree with you. Anigaba taasaan aaminsanahay. Mar dhowr jeerna waan dhahaa, mar kasta waan dhahaa. Soomaali iyadoon dhoweyn bay israadsatay. Anigu waa kugu raacsanahay intaa ay sheegtay inay jirto oo aynaan dhoweyn, laakiin midda hadda aniga itaabanaysa waxay tahay, awal odayaal baa ina qasayay, laakiin hadda dhalinyaradii ayaa lasii kala xiraya. Taas waaye midda aan isleeyahay amay keentaa meel maaragtay aad kasoo noqon weysaan, laakiin waxaan kaloo aad sheegto dhan waa kugu raacsan.
Walaal, waa simple. Carruur inaad leedahay baan filaya.
Waa leeyahay.
Carruur markaad leedahay waxba waa tababartaa. Halkan gabadhay ha mari, waxaa ha sameynin, hooye waxaa caynkaas hoo waryaa fiiri, waxa waa tallaasha. Markii aad soo koraysid hadhow berintoola guri buu kaa degi, nolol buu kaa gabadhu kaa guuri. Wixii intii aad siisay iyo in ay iyadu maskaxdeeda ka keentay iyo in adduunyada ay ka baratay, intaasay isku dhufanaysaa ee qof nool ku noqonaya qofkaasi, soo maaha?
Sax sax sax.
Innagu dadkeenii dhalinyarada waxaynu dhiibnay nukaa leh baa loo dhiibay, meelay madaxdeennii ahayn.
Sax waay. Meel walba waxaa la yidhi adiga goobtanaa kuu xiran, calankan xun baad leedahay, heestanaad leedahay, intanaad ku nooshahay, dadkan adaa u sarraysa.
Hargeysa lafa lasoo qaato, waxaa la yidhi waxbaana la xasuuqo caynkan oo kuwii yaraa jaamacada ka soo baxay inta jaamacadda loogu yimaada baa laga dul ooyaa. Miyaad adigu ku tallaalin? Garowo waa sidaasoo kale. Anaga Muqdisho nama xukunto, anagu federaal hooyaanu nahay oo hooyo carruurteedii hagaajin weydo 24 hour, 25 years aan marnaba u dulqaadana, dowladdii timaadaba lugta ku dhejinaysa. Miyaad adigu markaa kuwii dhashay ee jaamacadaha ku jira Puntland miyaad adigu tallaalin? Soo markaa maxaynu nahay? Dad carruurtoodii tallaalay. Hala yaabna dadkan dhalinyarada ah ee media ku jirta waxay ka matelayaan, waxay matelayaan
wixii guriga lagu soo, wixii waalidka casharkii ay kasoo barteen bay soo gudbinayaan. Sax waay.
Ama iminka haddaad maalin walba gurigii aabba iyo hooyo ay khamri cabayaan, doofaar cunayaan, waxay doonaan sidii doonaan u dhaqmayaan, cunugya meeshii ku dhalaan, carruur ku dhalaan, carruurtii markay kuriya noqoto maxaa la sugayaa? Baabkaasuu iska fadhiyaya, wuu iska baashaalaya, wuu iska cabayaa bababa. Dee haddaad ninka u timaado talaeedo, miyaad waalanta, miyaan ya maxaana inta sidee waayo wax kuoranaya waxaa kaasiya, because de gurigii baa lagu soo ababiyey. So marka dadkan TikToka iyo dhalinyaradan iyo waxaan aad arkaysid, the leaderskeenii baa caynkana de madaxa eeg. Hadduu odayga reerka waalan yahay, the governmentka oo hooya iyaduna way waalan, carruurtii oo shicibkiina way ka sii daray. The only waxa weeyaan waa dowladnimadu waa family weeyaan. Hadduu odaygu waalan yahay, asa government ahaana maamulkii dowladdii hoosena waa hooyadii oo taqaana cuntada halka taalo, maanta sariirta la bedelayo, dharka ka soo gura, waa hebelow bax, waa dowladdii hoose way kala magaalaamaysaa. Shacabkiina waa carruurtii. Haddaba waa saddex qaybood. Haddii odaygii kii dhaqaalaha keenayay, dowladdii, sharaftii, ciidankii haddii lasoo weeraray wixii ilaalinaya, hadduu waxsho, uu kaa sakhraamo, uu balaayo kaa galo, uu reero kale, uu gurigii qayb kaa iibiyo oo qayb kaa kireeyo oo qol iskuulkii keeno, oo adiguna ma keeni karto. Halkan dharkii baa kaa lumaya, cuntadii baa kaa lumaysa, dooli baa kugu koraya, balaayaa kugu gurigii dooli baa galay, carruurtii waa la ciyaaraya, dooligii iyo carruurtii waa wada ciyaaraya. Markii dambe markaa waxaad noqonaysaa reer ba ooyaa ku leh. Soomaaliya waa nooca simple. Soomaaliya filinkeedu waaba intaas.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo talaa gudbinaysaa? Adigu wax tala aad gudbinaysa ma jira?
Anigu walaale wax talaa ma hayo, walaahi wax talaa ma hayo. Waxaan only aan hayaa un let's go, inoo sii socodsiiya, ku socda, ku soco. Walaahi wax kalaba waayo barya dambe ma jirto.